Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhowaataan warka subaxa ee Raadiyo Kulmiye. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku baaqay in doorashada golaha shacabka lagu soo gebagabeeyo wakhtigii loo qabtay. Xukuumadda Soomaaliya oo si adaga u cambaaraysay qaraxyadii lagu weeraray magaalada Dubaay ee Isutagga Imaaraadka Carabta. Faahfaahina dheeraad ah oo ka soo baxaya dhaawaca afhayeenka xukuumadda Soomaaliya oo xalay la geeyey dalka Turkiga. Dadka ku nool magaalada Hartasheekh ee dowlad deegaanka Soomaalida oo qaati ka taagan dab si joogto ah uga kacaya magaaladaasi. Madaxweynaha Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo oo maanta ku wajahan magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Dibaddana waxaa ka mid ah dowladda Kanada oo ciidamo u dirtay waddanka Yukrein iyo 43 tahriibiyaal oo ku geeriyootay xeebaha waddanka Morocco.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa subax Tallaada, taariikhda ay ku beegan tahay 18 bisha Januari sanadka 2022. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkeena saaka soo saaray, isaga ayaa diyaarla.
Mahadsaned Xasan Maxamed Aweys. Bismillaahi raxmaan iraxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku baaqay in doorashada golaha shacabka lagu soo gabagabeeyo wakhtiga loo qabtay ee 40-ka cisho ahi. Cali Cilmi Salaad.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa ka hadlay marxaladda uu xilligan dalka marayo, isaga oo si gaar ah u dul istaagay qodobo dhowr ah sida doorashada, dhaqaalaha, xiriirka caalamiga ah iyo amniga. Xasan Sheekh ayaa ugu horreyn sheegay in dowladnimada Soomaaliya ay aad uga hooseyso 4-tii sane ee lasoo dhaafay, xilligaas oo dalka isaga uu maamulayay.
Waxaan ka tegay dalka isigoo degan ilaa xaddi aasaaskii dimuqraadiyadda ay meel taallo, ilaa xadda Soomaalida waxaa la yidhaha isma xukumi karto, inaan isxukumi karno muujinay, dib u heshiisiin samaynay, dalkii dastuurka wixii ku qornay ee dhaqangeli. Dimuqraadiyad maxaa u horeeyo? Inaan dalkii dowlad goboleedyadii la aasaasay, la dhisay, la wixii wax qurxoon oo wax walba u dhan yihiin oo xoog badan ma jirin, laakiin wax bilaaw ah oo cunugaan dhalan ma dhaamiyaa Soomaalidu dhihi jirtee, xilli oo la gaarsiiyo wiilka inuu dhaamiyo ayaan soo gaarsiinay. Amniga dalka asigoo laga soo shaqeeyey, dadaal badan loo soo galay, dhimasho iyo dhaawac badan ee dad Soomaaliyeed iyo ciidan Soomaaliyeed oo qalabka sidaa ay rag badan kusoo dhinteen, ciidamada muxuu ahay walaalaheen Afrikaanka ay dad badan uga soo dhinteen, Shabaab caasimadda laga saa dib loo riixay ayaa haddana degmooyin kaloo fara badan Shabaab laga sii saaray oo dhaqdhaqaaqa ee dadka iyo badeecadahooda iyo waxooda xoogaa intii hore ay soo dhaantay.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa tilmaamay in kalsooni badan uu ku qabo in doorashada ay ku dhici doonto wakhtigii loo qabtay. Waxa uuna intaasi ku daray in madaxda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada aan laga ogolaan karin in wakhti iyo bilo kale ay ku darsadaan oo doorashada ay sii jiitanto.
Aad iyo aad ayaan u kalsoonahay doorashadu inay dhacayso wakhtigeeda ay ku dhacayso. Wakhtigeeda marka la yidhaahdo, yacni maalinaa la qabta, 40 maalmoodaa la qabta, 15-ka January ilaa iyo 25-ka February, 40 maalmood waaye. 40-ka maalmood aniga waxaan aaminsanahay doorashada waa lagu qaban karaa. 275-ta xildhibaan waa lagu soo dhammaystiri karaa, in badan waaba dooran yihiinaa la yiri. Laakiin haddana hadday 45 noqoto iyo 43 iyo 2 3 beri iyo waa lasii simbir waa la dhigi. Laakiin waxaa madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedadaba aad iyo aad ay u adag tahay in la aqbalo, cudurdaarna loo helo in ay bil, 2 bil, 3 bil ay sii socoto.
Waxa uu sharaxay Madaxweyne Xasan Sheekh dhibaatooyinka Soomaaliya ka soo gaari kara haddii ay ka dhaga adeegaan digniinta caalamiga ah ee ku aadan qabsoomidda doorasho xor ah.
Adduunyada digniinaa nala siiyey. Waxaan rabaa halkaan inaan uga noqdoon ka sheego digniinyada qaarkood. Adduunka maasaa nala hadli karo. Dal xor ahaan nahay, dal kan aan nahay, waa run, dal gob ahaan nahay. In naloo digo oo la yidhahdo, nimayaw, wakhtigaas haddaad ku imaan weydaan, annaga waa dee wakhti kale idiimahan, waa idinka tegaynaa, waa idinka tegaynaa. Macnaheeda maxaa waaye? Macnaheeda waxa waaye wixii aan ku guulaysanay 8-dii sano ee lasoo dhaafay ee kumeelgaarnimada aan ka baxnay oo dhan inaan dib u wayna inay suurtagal tahay. IMF hadday tiraa la macaamili maayo, World Bank hadduu yiraa la macaamili maayo, kabacdina muxuu ahay African Development Bank iyo Islamic Development Bank ay yidhahdaan la macaamili mayno, xaggee maxaa xaaladeenu noqonayaa? Hamuuntii shalay mugaan aan ka soo baxnay kumeelgaarnimada naloo qaba ma naloo qabayaa? Haddana inaan kusoo noqono meeshii ma sahlanaan doonto inaan kusoo noqono. Dadka Soomaalida waa uga diga, madaxda waa uga diga, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, dalka yaan la gelinin ciriiri iyo walax uu mar hore kasoo gudbay.
Inuu duruufo ku noqonayo yaan la abuurin. Waxaanad aad uga badbaadin kartaan doorashada inaad soo dedejisaan.
Madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dadka Soomaaliyeed ugu baaqay inay isku dulqaataan si looga gudbo marxaladda adag ee dalka uu ku jiro.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa si adag u cambaareysay qaraxii lagu weeraray magaalada Dubay ee Imaaraadka Carabta. Hanad Maxamed Nuur ha inoo faahfaahiyo warkan.
Dowladda Soomaaliya ayaa si adag u cambaaraysay qaraxii dhimashada iyo dhaawaca sababay ee ka dhacay waddanka Imaaraadka Carabta. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya Cabdisiciid Muuse Cali ayaa si adag u cambaareeyey weerarkii lagu qaaday magaalada Abu Dhabi ee iskutagga Imaaraadka Carabta. Waxaan si xooggan u cambaareynayaa weerarka argagixiso ee ka dhacay magaalada Abu Dhabi. Aniga oo ku hadlaya magaca dowladda federaalka Soomaaliya, waxaan tacsi u dirayaa dhibanayaasha iyo qoysaskoodii. Falalka argagixisadu waxay khatar ku yihiin amniga gobolka, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya Cabdisiciid Muuse Cali. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa ku eedeysay kooxaha Xuutiyiinta Yemen in ay fuliyeen weerar saddex qof ay ku dhinteen oo ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Dubay. Saddex booyadood oo kuwa shidaalka qaada ayaa qarxay, waxaana ku dhintay saddex qof, wuxuuna dab ka kacay meel u dhow garoonka diyaaradaha magaalada Abu Dhabi Isniintii shalay aan soo dhaafnay. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa sheegtay inay xaq u leeyihiin in ay ka jawaabaan weerarka kaga yimid dhanka Xuutiyiinta ee lagu qaaday magaalada Abu Dhabi. Bayaanka ka soo baxay dowladda Imaaraadka Carabta ayaa lagu yidhi: weerarkan ma ahaan doono mid aysan ka dhalan wax ciqaaba. Saraakiil ka tirsan Imaaraadka Carabta ayaa ku tilmaamay weeraradii Isniintii lagu beegsaday magaalada Abu Dhabi inay ahaayeen gardarrada ay ku kaceen kooxaha Xuutiyiinta, sida wakaaladda wararka Reuters laga soo xigtay. Dhanka kale, kooxaha Xuutiyiinta Yemen ayaa ku sii hanjabay in ay sii wadi doonaan qaraxyada iyo sidoo kale duqeymaha ay ka geystaan goobaha Imaaraadka Carabta.
Faahfaahino dheeraadna waxay ka soo baxayaan dhaawaca afhayeenka xukuumadda Soomaaliya kaasoo xalay la geeyay dalka Turkiga. Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Alxamdulilah, maasha Allah, baarak Allah fiik.
Waa aad iyo aad flightku waa fiicnaa.
Waa fiicnaa.
Jabjabka ani cunta maba marka alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Waa codka afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Maclimu oo maalintii Axadda ku dhaawacmay qarax lala beegsaday, sidoo kalena gabaldhicii shalay loo qaada dalka Turkiga si loogu soo dabiibo. Waxaa dhaawaca afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Maclimu la gaarsiiyey magaalada Istaanbul ee dalka Turkiga. Safiirka Soomaaliya ee dalka Turkiga Ambasador Jaamac Cabdulaahi Ciidiid ayaa isbitaalka ku booqday dhaawacyada Maxamed Ibraahim Maclimu iyo darawalkiisa Maxamed Cabdicasiis ayaa sheegay in xaaladooda caafimaad ay tahay mid wanaagsan. Safiirka ayaa sidoo kale tilmaamay in dhaawacyada afhayeenka iyo darawalkiisa la kala dhigay laba isbitaal. Maxamed Ibraahim Maclimu ayuu sheegay in la dhigay isbitaal weyn oo ay dowladdu leedahay, halka Maxamed Cabdicasiis oo ah darawalka afhayeenka la dhigay isbitaal kale. Waxa uuna tilmaamay in la marsiin doono baaritaana la xiriira inta uu la egyahay dhaawacyadooda.
Afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Ibraahim Macalimow oo sidii laga wada qabay qarax ku dhaawacmay magaalada Muqdisho ka dhacay. Afhayeenku iyo darawalkiisii Maxamed Cabdicasiis si nabad qabta ayay nagu soo gaadheen. Intay jidka soo socdeen wax dhibaataa kalamay kulmin diyaaradda korkeeda, iyagoo nabad qaba oo miyir qaba oo nala hadlaya labaduba ayaa diyaaradda laga soo dejiyey. Labadoodaba isbitaaladii loogu talagalay baa la geeyey. Dhakhaatiirtii u diyaara ayaa qaabilay. Waxaa lagu bilaabay baadhis iyo sidii loo daweyn lahaa. Halkan waxaan bulshada Soomaaliyeed ka falcelisay falka argagixisada ahaa ee loo geystay walaalaheen, horena dad fara badan oo Soomaaliya loogu geystay. Halkan aad iyo aad baan uga mahad celinayaa falcelinta aadka u fiicnayd ee muujinaysay dareenka wadaninimo. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay, ilaa ra'iisul wasaaraha, golaha xukuumadda iyo dhammaan dowladda Soomaaliya oo dhan, sidii walaalaheen falka argagixisada ku dhaawacmay loo soo gaarsiin lahaa dalka Turkiga.
Maxamed Ibraahim Maclimu, afhayeenka xukuumadda Soomaaliya, ayaa dhowr jeer ka badbaaday qaraxyo lagu weeraro goobo uu ku sugnaa, balse qaraxan waxa uu uga duwanaa kuwii hore maadaama isaga si toosa loo beegsaday.
Dadka ku nool magaalada Harta Sheekha ee dowla deegaanka Soomaalida ayaa qaati waxay ka taagan yihiin dab si joogto ah ay uga kacaya magaaladaasi.
Wararka ka imaanaya magaalada Harti Sheekha ee deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sheegaya in halkaasi qaati looga taagan yahay dab la sheegay in aan la garanayn waxa shidayo, kaas oo baqdin xooggan ay ku abuurtay dadka deegaanka. Guryo gaaraya 12 guri ayaa toddobaadkan la wariyey inay dab ka kaceen, ka oo aan la aqoon ilaa iyo hadda wax kicinaya. Wararka ayaa intaa ku daraya in dadka danta yar guryahoodii ay yihiin kuwa hadda gubanaya oo dabka ka kacay, arrintaana dad badan ay ka barakaceen. Goobjoogyaal ayaa tilmaamay in haweenka qaarkii ay miirdaboolmeen kadib markii uu dab qabsaday firaashkooda, ayna arkin cidda dabkaasi shiday. Mukhtaar Xasan Aadan oo ah duqa magaalada Harta Sheekha oo BBC da la hadlay ayaa shaaca ka qaaday in xaaladda magaalada ay haatan tahay mid aan fiicnayn, ayna ku jahwareereen cidda dabka kicinaysa. Intaas wuxuu ku daray hadalkiisa in guryaha haatan dabka qabsaday khasaare hantiyadeed mooyaane uusan sababin mid nafeed, ha yeesheena dadka badankoodu ay barakaceen.
Gubashadu iminka muddo usbuuca ayay nagu bilaabantay. Markaa usbuuca markaa laba guri baa markii hore gubtay. Dee gubashadii caadiga waxaan u arkaynay in dee masaa'ibooyinkii dee mataqaanaa sanadkii mar lala kulmayay. Habeenkii dhaweyda Jimcuhu soo gelayay ayuu haddana dabku caadi u bilowday. Habeenadii Jimcuhu soo gelaysa dabkii nagu bilowday ilaa up to now. Waxa weeyaan dabkuu nagu socdaa. Maalintii saddex guri baa gubanaya, saddex saddex. Maanta laba guri baan baktiinay. Markii saddexaad waxaan baktiinay iyaduna caleen oloshay. Markaa joogsigaa male oo iminka 12 guri ayay maraysaa gubashadu usbuuca gudaheeda guryaha gubanaya. Guryaha waxa weeyaan baadhitaano markaanu samaynay, dadkii waalidkoo dhex fadhiya wuxuu ka bilaamayaa firaashkaa iska ololaya, barkimada ololaysa, shandadba ololaysa. Haba yaraatee guriga wax daba ma yaal, layrku wuu afkuraysan yahay, saacadaha layrku way baktiisan yihiin, dab ma dhex yaal, dab unbaa bilaamaya. Arrimaha markaanu usii kuurgalnay aanu caadi usii baadhnay, yani dee bal in waxna laga qarnayo, waxaan goobjoog u aragnay annaga oo baadhitaanadii wadna furaash ololey oona loogu yeedhay inay cawdiina garab taallay, annagoo arkayna ay oloshay. Marka howlaha iminka waxyaabaha aadka noogu yaabay waxaa ka mid a guri 8 jeer dab ka kacay, 8 jeer, oo marka xaaladii dadkii ay fajaceen. Iminka gabadhii caawa miyigaa loo qaaday, meel miyiga ayuu abtigeed u qaaday in mataqaanaa bal marka gabadhii dee maanta maalin markii sideedaad dabkii ka dhex bilowday, barkimadii ag taallay oloshay, shandadii oloshay, kolba shay baa ololaya maalin kasta. Marka gabadhii koomay gashay, marka abtigeed miyiguu saaray oo meeshii ka kaxeeyey. Iminka waxa weeyaan waa 12 qoys. Welibana dad guryahan badanaa iminka gubanaya waxa weeyaan waxay u badan yihiin dadka danyarta ah. Wallahi gubashada markaan si xeel dheer u baadhnay, waxa weeyaan waxaanu isniri waa dee wax arrin dee wax bini aadan samaynayana maaha, sixir baanu dhaafin weyne inay arrintani ay tahay magaalada lagu xidhay. Dabkan oo kale waxaanu la kulanay xilligan xilligeedii sanadkii 2021-ka. Waxa weeyaan horta dee waxa weeyaan waa balaayooyinkaa wareegaya un baanu ku darnay ee waxa weeyaan dee kolba meel ka qarxaya, markaa masaa'ibaha wareegayo maan dhaafin weynay. Arrintan badanaa waxa weeyaan culimo iyo cid walba waxa weeyaan dee waxa weeyaan waxaanu ka galnay shir baan ka galnay, hadday tahay qaybta culimada, hadday tahay odayaasha, bal arrimahan in bal diinta arrintan lagu eego oo qur-aan magaalada lagu akriyo. Haddana dadkii weli ma istaagin. Tee 12-ka guriye gubtay waxaba yaraatee dhimashadii ma jirto, wax dhaawacoo cidi soo gaadhayna ma jirto 12-ka aqalba.
Dhacdadan ka taagan magaalada Harta Shiiqa ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa noqotay mid hadalhayn badan dhalisay, walow madaxda ugu sarraysa ee dowlad deegaanka ay ku howlan yihiin inay ogaadaan sababta ka dambaysa sida la sheegay. Madaxweynaha Somaliland iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta waxay tegayaan magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Ilyaas Cabdi Cali ayaa Hargeysa ka soo waramay.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la filayaa inuu maanta u dhoofo magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Madaxweynaha Somaliland ayaa la filayaa inuu kulan la yeesho ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Wasiirka xukuumadda u afhayeenka Saleebaan Cali Koore, islamarkaana ah wasiirka wasaaradda dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, ayaa sheegay in madaxweynuhu martiqaad ka helay dalkaasi Itoobiya, islamarkaana uu kulamo la qaadan doono madaxda ugu sarreysa. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa sheegaya in madaxweynaha Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ay ka wada hadli doonaan arrimaha dhinaca amniga iyo sidoo kale xiisadihii ugu dambeeyey ka taagnaa mandaqada Geeska Afrika. Tan iyo markii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu sheegay inuu la safan yahay ciidamada dowladda dalka Itoobiya ee dagaalka kula jira jabhadda TPLF ee ka dagaalamaysa waqooyiga dalkaasi. Sidoo kale wararka qaar ayaa sheegaya in ciidamo badda ah oo ay samaysatay dowladda Itoobiya arrimaheeda laga wada hadli doono. Madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale Abiy Axmed ayaan isku fiicnayn tan iyo markii uu xilka yimiday ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, kaasi oo sheegayay in Uu heshiisiin doono madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale dhiggiisa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana ka shaqeynaya arrimaha mideynta ummadda Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaareyaashii hore ee dalka Itoobiya ayaa saaxiib dhow la ahaa madaxweynayaashii soo maray Somaliland, kuwaasi oo kala hadli jiray arrimaha mandaqada, si gaarana Somaliland ula macaamili jiray, balse intii Abiy Axmed yimide ayaa xidhiirkaasi hoos u dhacay. Ilyaas Cabdicali, Raadiyo Kulmiye, Hargeysa.
Dhegeystayaal, warka subaxnimo waxaa idinkaga imaanayaa shabakadda wararka Kulmiye. Markaana akhbaaraadka dibadda. Telefishinka Canada ee Global News ayaa sheegay in cutub yar oo ka tirsan ciidamada gaarka ahi ee dalkaasi loo diray dalka Ukraine. Kanaalkan oo soo xiganaya ilawareedyo aan la aqoonsan ayaa sheegay in kooxda militariga loo diray Ukraine iyagoo kasoo horjeeda xaaladda kasii daraysay halkaasi ka taagan. Sida laga soo xigtay ilawareedyada, mas-uuliyiinta Canada waxay qaadeen tallaabadan iyadoo qayb ka ah dadaalada xulafada NATO si ay uga hortagaan suurtagalnimada in Ruushka uu ku weeraro uu ku duulo dalka Ukraine iyo in la oga hortago hababka ugu muhiimsan ee lagu taageeri karo dowladda. Ugu dambeyntiina, 43 qof oo mutahriibyaal ah oo ku jireen haween iyo dhalaan ayaa dhintay Axaddii kadib markii dooni ay la socdeen ay ku degtay xeebaha koonfureed ee dalka Morocco xilli ay isku dayayeen inay u gudbaan jasiiradda Canary. Afhayeen u hadlay hay-adda aan duuli ahayn oo lagu magacaabo Caminando Fronteras ayaa wakaaladda wararka AFP u sheegay in shilkan uu ka dhacay subaxnimadii Axadda meel ka baxsan xeebaha magaalada Tarfaya, ayna ku dhinteen 43 qof ay ku jiraan 14 haween ahi iyo saddex carruur ah, halka 10 kalena lasoo badbaadiyey. Dhegeystayaal, warka subaxnimo waa nagintaa.